Waxaan doonaynaa xuquuqdeena. Waxaan hambaleynaynaa dhammaan dadka dhagoolayaasha.
Isku soo bax loogu dabaaldegayay toddobaadka dhagoolayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Toddobaadka dhagoolayaasha ayaa maanta loogu dabaaldegay 72 sano guuradii kasoo wareegatay markii ururka dhagoolayaasha ah dhidibada loo taagay, kaasi oo maanta si weyn loogu dareemay guud ahaan magaalada Muqdisho. Dhalinyarada maqalkala ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Fadlan badbaadi isfahanka bulshada oo baro luuqadda dhagoolayaasha", taasi oo muujinaysa sida ay ugu go-an tahay la macaamilka bulshada iyo baahiyaha ay u qabaan isfahanka luuqadeed ee ka dhexeeya iyaga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a dhalinyarada dhagoolada oo warbaahinta la hadla ayaa ka hadlay toddobaadka dabaaldega iyo caqabadaha ay kala kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Bulshada maqalka naafada Soomaaliya maanta hal ujeeda ayaa waana dhammaanta ujeedadaasna waa in luuqa suudhabaha noqoto luuq bulshada wada leeyihiin oo goobaha maxaa rahaa caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo maxaa rahaa dhan kastaba wada gaadho. Maanta waxay u sameeyaan dadku waxay u qaadanayaan banaanbax, laakiin xaqiiqada banaanbax maan waa dabaaldeg. Intaan waddada marin halgeed baan goynin, shuruucda dalka wuxuu waafaqsan yahay ku nidaamtay ku dabaaldegeen. Marka ujeedadoon waa bulshada maqalka naafada noqoto bulsho mudnaan siiyo maxaa rahaa dhanka tifiyada ka turjumaan, dhanka caafimaadka ka turjumaan, dhanka manhajka waxbarashada ka turjumaan. Waxaan farinta u dirnaa bulshada ka qayb qaataan maxaa rahaa luuqa saan wax ka bartaan, dadku isdhex galaan, waxooda qabsadaan, mudnaan gaar la siiyo. Mahadsanta.
Waxay leeyihiin jinsiyad, waxay leeyihiin dal ay ka soo jeedaan. Waxaan doonaynaa xuquuqdeena. Waxaan hambaleynaynaa dhammaan dadka dhagoolayaasha. Intaasoo qof oo ujeedaan oo maqal kanaafa waxay isugu jiraan bulsho, dhalinyaro, arday, mas'uuliyiin. Saas darteed waxaan codsanahay inay dib u helaan dadka maqalka laha xuquuqdooda.
Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.